Ma waxaan rabnaa Muqdisho oo absolute power leh oo Garoowena soo qabsato, xuduudeena joogta baynu rabnaa, mise Garoowe oo absolute power leh oo intay Muqdishona maskaxda ka qabsato iyo Muqdisho iyadu fadhido, xuduudeena fadhido baynu rabnaa? Waa laba arrimood oo kala duwan.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin aad baan idin salaamay. Waxaan ahay Xamse Xarar, halka daawanaysaan waa Xamse Xarar. Bartan waxaan kusoo gudbinaa wararka Soomaalida iyo caalamka, sidoo kale waxa aanu raacinaa falanqayntooda. Haddaba saad u noqoto qofka ugu horeeya arka wararkaanu bartan kusoo baahino, subscribe saar, kana mid noqo asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore noola joogtay waan kaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan soo gudbino. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad u mahadsantay.
Laakiin iyo arrinta aan sheegayay waxa weeyaan Soomaaliya waxa markii hore adduunku tuu ka qaatay xaq sax bay ahayd, sidaa iminka aad u sheegtay in adduunku u qaatay siyaasad ah maadaama oo Somaliland ay hagaagsan tahay, effort uma baahna, laakiin halkan khariban aynu hagaajino. Laakiin iminka tii way ka daba timiday, hadda sidii uma qaato. Waxa weeyaan Maraykanka ayaa hormuud ka ahaayo dee dhaqaalaha dhan ee Soomaaliya iyo programyadeedoo dhanba gacanta ku hayay. Maanta waad arkaysaa Maraykanku narrativekiisa iyo hadalkiisa siduu u hadlay. Laba arrimoodba waad ka arkaysaa: waa laga daalay wixii Soomaaliya lagu bixinay, hadday lacag noqotay, haddii diblomaasiyad noqotaba. Lacagtii waa inta jeeree laga jartay baad arkaysaa. Waxa weeyaan xataa wixii lagala shaqaynayay, securitygii baa hoos loo dhigay, diblomaasiyaddii baa hoos loo dhigo, safiirkii baa hoos looga dhigay. Soomaaliya waa laga soo taagan yahay. Wixii lagu bixiyey ee 30-ka sano lagu bixinayey, waxa adduunku arkay inaynan waxba kasoo naasacadayn. Dhankeyga kale, Somaliland si toosaa loo arkay ina la hagraday. Weliba Maraykanka waxa ifafaalo badan baa ka muuqda inuu arrintaasi imika uu garwaaqsan yahay. Waxaaba kugu filan ba hadal kale marka laga tago, dee UN-ta markay Soomaaliya geysay arrintan, maxaa la dhahdaa, ictiraafkii Somaliland, Maraykanku si toosaba u taageeray Israa'iil inay leedahay xaq ay ciday doonto heshiis kula gali karto, ciday doonto ictiraafi karto. Si maldahan waxa ugu jirta Somaliland waa la ictiraafi karaa. Isagoo Israa'iil buu taageerayay, wuxuu yidhi waxa weeyaan Falastiin baad ictiraafteen, cidna kama soo horjeedin, Israa'iilna xaq bay u leedahay inay ictiraafto waddanka ay joogto. Lama odhan Soomaaliya la kala jaraya, lama odhan waddankanaa nugul, lama odhan waa meeshii kharibnayd, waxaasaa nagaga baxay, waan sii joogaynaa, waxaasoo dhan lama odhan, moogtahay. Laakiin waxaa la yidhi Israa'iil waa lala waxay doontay la shaqayn karaysaa. Marka aniga adduunka imika, anigu weli hadalkaygii horaan ku taaganahay, sidii hore maaha. Adduunku wuu arkayaa imika rewardka waxa la isku siiyaa, ama hadda waxaan maxaa la dhahdaa, jaaisada waxaa la isku siiyaa shaqada aad qabato. Meel ay shaqa ka socoto oo wax la qabanayo baa adduunku uu rabaayo oo wax uu ku bixinaya. Layskama waxa weeyaan layskama siinayo, wax kale laguma bixinayo, moogtahay, meel aynu waxba kasoo naasacadayn. Marka waxaan aaminsanahay mar kasta oo fashilka Muqdisho yaalay oo adduunka clear u noqdo, Somaliland chance fiican bay leedahay. Marka xabadaasi waa in reer Somaliland inay marnaba ka tanaasulaan oo ay wax kala arkaan oo meelo kale u fikiraan. Any fashalood Muqdisho ku aragto, Soomaaliya ku aragto, si kaleera adduunka ugu soo bandhig. Waxa weeyaan waa mar kasta oo janiska Hargeysa iyo Somalilandba uu soconayo. Marka waxaa ku wareejinayaa Garaabildhaan.
In yar In yar baan ku daray.
Garaabildhaan baa kaa horeeyay. Cagmadhigo waa kugu xigsan.
Cag madhiga iyo badan ku daray aniga horta hadda Gaboose aad umaasatay runtii, sida si fiican runtii u dhigtay. Eeg, Somaliland markaan ka hadlayno waa dal madax bannaan weeyaan. So dalka madaxa bannaan waxay jaariyeysaa maha Soomaaliya oo dalkan sheeganaysa. So qofka maanta narrative dadka imika in badan wareejinayeen ilaa markii heshiiskan soo baxay Puntland iyo Somaliland, narrative la wareejinaya ahaa Garowe waxay naga began tahay, Xamar bay naga began tahay. Marka haddii Garowe federaalkii meesha waxa weeye laga saaro oo Muqdisho awooddeeda ay Garowe timaado, innagaa ku xigayna. Marka waxaa laga dhigayay sidii mataqaanaa Garowe inoo tahay mataqaanaa buffer zone. So waa narrative aan runtii aan la yaabay weeye. Haddana waxaa la sheegaya dadku waxay ku isku celinayaan in Soomaaliya waxa weeyaan la dhiso, wanaag bay Somaliland tahay ay dadku leeyihiin. Like, in Soomaaliya la dhiso oo la heshiisiiyo Puntland iyo mataqaanaaye iyo Muqdisho la heshiisiiyo, waxay guul tahay Somaliland bay ku leeyihiin. Eeg, sababta waxay leeyihiin laga bilaabo 1991kii ilaa iyo hadda Soomaaliya waa tii burbursanay, marka wax faa'iido kama leeyihiin. Laakiin shaqada Somaliland taas maaha. Eeg, Somaliland iyadoo amnigeeda gudaheeda in iyadoo dhista weeyaan. Somaliland ciidamadeeda waxa weeyaan waxay qaataan mushaar gaaray qaataan, national security waxa lagu bixiyaa 30%, 36% lagu bixiyaa waxa weeyaan cashuurta Somaliland lagu bixiyaa. So inay Somaliland ciidankeeda dhisto, Ciidamada badda dhisto, hawada dhisto, waa shaqo Somaliland taala weeyaan. Maaha shaqo inuu ku aamino mid mataqaanaa Garowe jooga, mid ka jooga maaha. Taa mahan ka imaado Somaliland runtii eeg waxay muujisay 1991 ilaa maanta markay tiri anigu dal madax banaan baan ahay, inay mar kasta waxa weeye niyaddeeda ay geliso inay Soomaaliya mar kasta weerar ku tahay. So Somaliland sidaa darteed waxay ku khasbantahay mar kasta inay meesha ka saarto awood dowladda Soomaaliya ay maanta ay yeelato. Oo tusaale ba hadda qiyaas imika 1991kii ilaa iyo waxa weeyaan 2010kii waa markii waxa weeyaan dee Soomaaliya ay ka shaqeynaysa qura Puntland ka shaqeynaysa qura. So wax dagaal ama wax weeye amni gudaha Somalilandna oo saameyn ay ku yeelatay ma jirin. Laakiin laga bilaabo 12kii, laga bilaabo markii saansaan dowladda Soomaaliya waxa weeyaan ay ka bilaabatay, maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen markiiba ay keeneen meesha niman Turki bay meesha keeneen oo proxy warba waxa weeyaan ka abuuraya maanta Geeska Africa oo sababay inay maanta Israa'iil timaado. Taa kumay joogsan, laakiin mar kasta waxa weeyaan saansaan dowladeed ay Soomaaliya waxa weeyaan ka dhalatay, maxaa dhici jiray? Waxaa dhacday in xilligii Farmaajona isna uu sameeyo ciidamo fara badan uu qorto. Qaar wuxuu ka qoranayay Puntland ka qoranayay, inta badan wuxuu ka qoranayay Somaliland gudaha ka qoranayay, Saaq, Gadabuursi iyo Harti ku qoranayay. Maalinkii Farmaajo meesha laga qaaday maxaa dhacay? Dagaalkii ugu horreeyey ee proxy warka ahaa la rabay waxa weeye Somaliland waxa weeye laga soo horjeesto arrintii Maraykanka badda Berbera ku iman lahaa yaa bilaabay? In Cagjar baa loo yimid, waxa qabanqaabinayay nimankii waxa weeyaan Muqdisho joogay, waxa weeyaan qabanqaabinayay iyo ciidankii soo galayna hadday eegtaan, marka laga reebo maleeshiyaadkii Laascaanood beelaha marka laga reebo iyo intii reer Somaliland ka timi laga reebo, majority-ga 90% waa ciidamadii la sameeyey xilliga Farmaajo ayay ahaayeen ee ay sameeyeen nimankii waxa weeyaan ama Imaaraat ha noqdo ama Turki ha noqdo. Maxay isku dhalatay? Waxay ku dhalatay waa saansaanta Soomaaliya waxay ka dhalatay. Taa kumay joogin. Maanta maxaa Somaliland saaran? Maanta Somaliland waxaa saaran waxa weeye waa e-visa saaran. E-visaasi maxaa e-visa waxaa sababay markii saansaan dowladda Soomaaliya waxa weeyaan ka dhalatay, waxay awood u yeelatay inay ay saarto Somaliland hawadeeda cunaqabata saarto, tirada anaa dowladda tiraahdo adeeg oo maanta aan ku khasbanayn bixino e-visa bixino. So qofka maanta ku doodaya Soomaaliya waxa weeyaan in la heshiisiiyo guushin, ama qofka dhahaya waxa weeyaan yaan laga shaqayn waxa weeyaan si Soomaaliya mataqaana kala tegi lahayd, waa qof waalan runtii weeyaan. Waa qof waalan, waayo waxaan arkaa anuu qofkaasi qof Soomaaliya dhisaya weeyaan. War Soomaaliya mar kasta waxa weeyaan mar kasta iyadu waxay qaadatay iyadu tallaabo ah inay Somaliland waxay cunaqabatayso every time. Waa kuwii dee 2024 ba gaadhay heer ay dhahaan argixisada iyo cadowga aan leenahay waa Somaliland. Dagaalkooda ay dagaalkooda
Ha neo mayna gaadhin heer ah. Fiqi ninka wasiirka oo ah gaashaandhigga Soomaaliya laba reer oo Awdal isku laynaya muna odhan mid baa Yahuudda la Yahuudda taageersan, midna waxa weeyaan midnimadiiyo diintii buu dagaalamaya.
Absolutely, yes.
Soomaaliya mayada qarsataba waxa weeyaan waxa ay doonayso dowladnimada inay ka fuliso dhulkeena.
Of course, okay, absolutely, xaqiiqtaas weeyaan. Eeg, xaqiiq wax tahay markastoo mataqaanaa Soomaaliya gudaheedu ay heshiis tahay, hadday u fiirsataan Soomaaliya u fiirsataan, markastoo gudaheedu heshiis yihiin maxay sameeyaan? Markastoo ay gudaheedu heshiis yihiin waxay sameeyaan? Meesha koowaad ay carqaladeeyaan waa Somaliland gudaheeda weeyaan. So Somaliland arrinta ictiraafku maaha waxa weeye in Soomaaliya dhisanto ama burto maaha. Arrinta ictiraafka maanta inagu aynu sugaynaa maaha inaan dhahno waxa weeye Soomaaliya burto. Ictiraafku waa another issue weyn, laakiin waxay marka Soomaaliya markasta waxa weeyaan taqaanaa isku haysana waxa weeyaan waa amnigeena weeyaan. Dadku inay taa fahmaan weeyaan. Soomaaliya inagu waxaan isku haysana waxa weeyaan waa amniga gudaheena weeyaan. Ama Laascaanood ha noqoto, ama dhulka Harti ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto, ama Bur ha noqoto. So dadka maanta amniga maanta khatar ku ah inaad ka shaqaysid tira waxa weeyaan iyagan midaynaya ama iyagan dhisaya waa doqonnimo hada ugu dambaysa weeyaan. Kule kuwa badan maanta waxa weeyaan Deni mataqaanay taageerayeyna dee waa kuwa arkay mataqaanay dee fashiga ka maanta arkay runtii, fashiga ka maanta arkay. Laakiin qof sare Somaliland wuxuu ka shaqaynaya inuu isagu amnigiisa gudihiisa wax weeye ilaashado. Oo ugu horeysa waxa weeye in Soomaaliya mar kasta wax weeye isku mashquusho. Hadda waxaan fiirsaday iminka xilligii waxa weeyaan dowladdii Muuse Biixi iyo xilligii dowladdii Siilaanyo iyo Riyaale ka horba, mar kastoo ay Soomaaliya ka dhacaan, mar kastoo Soomaaliya ka dhacaan, waxaan xasuusanaa iyadoo waxa la bumbunin jiray. Waxaan xasuustaa Faysal Cali Waraabe dhihi jiray waxa weeyaan markuu la yaabay dadkan reer Soomaaliya, weliba reer Soomaali weyn, wuxuu dhihi jiray inagu waxaan dhihi jiray dad mataqaanaa dhar cad xidhan. Soo marka waxa weeye dharka cad wax yar wasakh gaadho waa la arkaya. Eeg, laakiin xaqiiqadu waxay tahay maanta cid maanta Somaliland hadlaysa ma jirto. Isweydii waay maanta Somaliland waxa weeyaan waa inaga gudihii waxay isku laftigiina isku haysana, xisbiyada maanta is haystaan, reerihi is haystaan, laakiin maanta cid Somaliland hadlaysa ma jirto.
Waxa dhacay waayo kuwii Somaliland barbagadna ku kudi jiray ama gudaha mataqaanay isku diri jiray ama dagaalada waxay ku ogi jiray, ama guriga ha fadhiyaan ama ha fadhiyaan mataqaanay Muqdisho ha fadhiyaan ama Nairobi ha fadhiyaanba ama ha fadhiyaanba Ethiopia ha fadhiyaan, iyagaa maanta ku mashquulsan. Oo waata maanta Xamar iyadu ay tiri gaar baan ugahay. Nimankii Hawiye Xamar jooga leeyihiin anaga intan baa noo gaara. Hadeeg kuwii kale ee ku fekerayeen in wax Soomaaliya la dhaho inuu qayb kana waxweeyaan dhisaano, kuwa maanta waxay laftigoodu ay gudahooda u baqayaan. Maanta Deni wuxuu u baqayaa Garowe, bas maanta u baqayaa inuu Xasan soo weeraro. Hadeeg marka waxa weeyaan xaqiiqada siyaasiga waaqicaba waxay tusaysaa Somaliland interestigeeda koowaad wuxuu ku jiraa in Soomaaliya aanay chance u helin inay gudaha dalkeena waxa weeye ay khasab amni geliso. Ictiraaf waa another issue.
Siday saameyn inoogu leedahay iyo sidaan policy looga lahayn ismale. Soomaaliya waa cidda keliyaata ee number one diidan waxa weeyaan jiritaanka Somaliland. Marka inaan national policy laga yeelan gudaheega waxa ka socda iyo siyaasadeeda, oo madaxweyne wal ama qof walba sida ay ula ekaato oo maskaxdiisa un ka timaado oo ula dhaqmaayo, waa waxa weeyaan de waa habqan moogta. Marka ina siyaasad laga yeesho qaran oo degan oo waxa weeyaan wax kastaba daraasadeysaba yaa aada u muhiima. Anu laba arrimoodun baan u eegaa Soomaaliya. Soomaaliya waxa weeyaan waa laba xaqiiqadood baa ka jirta marka runta laga hadlo: waa Muqdisho iyo Garowe, labadaasaa ka jira. Hadda Muqdishoy kusoo koobmaysa arrintii marka siday wax u socdaan la eego. Marka inaka xuduudeena Somaliland aynu leenahay, dee labada xaqiiqadood kaad rabto iyo sifahay ku joogayso, siday ku joogayso ay kusoo gaadhayso xuduudaada aad xuduud ka wada yeelanaysaan iyay ku xidhan tahay sida aad ula dhaqmaysaa. Iminka laba dhaqan oo kala duwan, laba aragtiyo siyaasadeed oo kala duwan bay Muqdisho iyo Garowe kala qabaan. Laba waxoo kala duwanna waan isku haynaa. Inkastaan Garowe isku hayno, Muqdisho iskuma hayno. Dee Muqdisho waxaan isku haysanana Garowe iskuma hayno, marka runta laga hadla moogti. Marka ma waxaan rabnaa Muqdisho oo absolute power leh oo Garowena soo qabsato, xuduudeena joogta baynu rabnaa, mise Garowe oo absolute power leh oo intay Muqdishona maskaxda ka qabsato iyo Muqdisho iyadu fadhido, xuduudeena fadhido baynu rabnaa? Waa laba arrimood oo kala duwan. Inay Garowena Muqdishona fadhiisato, xuduuddiina adiga kula yeelato oo awooddii oo dhanna gacanta ku hayso, iyo inay Muqdisho waxa weeyaan Garowe madaxa soo jebiso oo Muqdisho aragti taala ilaa xuduudeena soo gaadho oo aynu wax system noocaas aynu xuduud la yeelano, waa laba aragtiyood oo kala duwan. Dee sida loola dhaq looga
Su-aasha haddaan kuu sii raaciyo, dadku waxay ku khaldayaan uu soo arkayo every 4 years sheekada way soo noqnoqotaayo, maaragtay, kursigaa waa isku qabsadaan. Raggan way is aamin lahayn, waxayba 4.5 u haysteen wax haddana Soomaalinimay kaaga sheekeynaa. Laakiin su-aasha waxa weyn nin raggan dadkan isku haya oo dee beesha caalamka oo lacagta bixinaysa oo every time marka islaayaan hor fadhiisanaysa oo isku keenaysa oo billions of dollars gelinaysa, niyahow, qolooyinka maaragtay so far malaha last 15 years aba 20 years aba dee waa raggan every time kala kacaan waa la isku keenayay, waa la wada hadalsiinayay, waxa la oranayay basically madaxweynaha joogaa la oranayay sanction baa ku saarana, all kind of things, siduu madaxweynuhu uga maaragtay kursi de kursiga sii dheeraysa. Marka raggan laftigoodu de beesha caalamka iyaga laftigoodu fatigue may soo muujinayaan oo de may ka daalayaan oo de every 4 years maaragtay raggan iskuma hayn karaan.
Istaag.
Dhinaca may kugu muuqataa niyow iyaga laftigoodu ina halkaa faraha ka qaadi doonaan?
Way ka Waa bilowgii baaban sheego, way ka daalayaano. Maraykanku waa ka yidhi balaayiin baa nagaga baxay Soomaaliya, maxaa balaayiinta nagaga bixinaya buu yidhi. 100 jeer buu Maraykanku arrintaas ka hadlay moogtay. Marka waa laga soo daalaya. Inakoo cidda koobaade inaynu la hadalna ay tahayba horta waa kuwaas haya ee Soomaaliya isku haya oo loo muujiyo meeshaas waxba inayna kasoo socon, waxna inayna ka hagaagayn. Marka sabab alla sababaa nagu cadilnaanayna inayna jirin. Marka taas waa arrimo la samayn karayo, wuuna kasoo muuqdaa oo way jirtaa. Marka neo dadka kalean uga bixi doonaa, Shaakir iyo waxaan isku xijisiin doonaa Shakuur. Laakiin anu waxaan kusoo gebagabeynayaa xuduudeena Somaliland maxaynu rabnaa inay joogto? Ma waxaan rabnaa Puntland oo awood leh oo Muqdishona fadhida, xuduudiina aad la leedahay oo aad og tahay waxa aad isku haysaan, mise waxaynu rabnaa ina waxa weeyaan ay meeshan timaado Muqdisho oo awood leh oo Puntlandna ka adkaatay oo waxa weeyaan xuduudeena joogto, Puntlandna ay loyal u tahay? Marka dee sidaynu la waxaynu siyaasadda aynu ka dhex qaban karayno Soomaaliya taasay ku xidhan tahay. Waaye Shakuurow, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaboose iyo Qays iyo Kaahin iyo Cagmadhige, Faarax Xaaji, Yaasiin, Master Garabdaan, dhammaantiin intiina xaggaa joogta iyo Shaakir, intiina hoos joogta, ugu horeeya Professor Xasan Kaynaan. Waan salaamayaa, aad baan salaamaya. Ciid wanaagsan, farxad ku ciida 18 of May. Waxa weeyaan waa 35 sano. Iyo 35-kaa sano waxaa kasii horeeyey 10 sano oo halgan ahaa. Marka waxa weeye waa 45 years, 45 years struggle oo halkaa ay maraysa maanta. Koley midhihii kasoo go'ayna wayd arkaysaan oo waxaad ka dareemaysaan shaaracyada magaalooyinka Somaliland, waxaad ka dareemaysaan kala dambeynta, waxaad kala dareemaysaan in systemka ka dhisan. Marka waxa weeye waa midhihii 45 sano, qarni barhkii bay wax yar ku dhowday. Waayo 10-kaas sano ee dagaalka lagu jiray isaga laftiisa oo lagu tirinaya, waayo meesha maamulka muu jirin. Niman askara ah oo burcada oo qofkay rabaana daynaya, qofkay rabaana dilayay baa joogay. Marka systemka uma dhisnayn. Marka waxaa lagu jiray halgankan unbay ayuunbaa, marna waa dowlad dhiskii, marna waxa weeyaan waa markii heeryada la iska tuurayey. Maanta halka ay maraysa waxa weeyaan qof wal oo siyaasadda la socda, garaad leh, wax analyse garayn kara, wuu arki karaa halka ay maanta Somaliland marayso. Su-aasha Doctor Gaboose aad ina weydiisay waxa weeyaan, Doctor Gaboose, doctorkii weynaa magaciisii baad qaadato magta doctornimada iska daba ordaysa.
Wadhayo Doctorka waa laygu dhejiyey una doctor bayhiye.
Maya, magaciida Doctor Gaboose mar haddii lagugu yeedhayo, waxa weeyaan Gaboosihii baa doctorkii kama hadhayo mogta. Marka magaca ahaa magac saa usii weyn. Gaboose, su-aashaadna weydiisay ee ahayd labada keebaa la qaadanayaa, labada midna lama qaadanayo, laakiin waxaa la qaadanayaa waxa weeyaan, waa su-aal adag horta, laakiin in waqti badan la geliyo oo si fiican looga fikra bay u baahan tahay. Laakiin haddaan isku dayana si degdegaba uga jawaabo, labada midna lama qaadanayo. Waxa weeyaan kolba kii aad qaadataa waxay noqonaysaa midaad ku degdegtay ayay noqonaysaa, laakiin mar walba maslaxada Somaliland halkay ku jirta baa la eegaya iyo qofka aad adigu wax la qabsanaysaa yuu yahay, muxuu aaminsan yahay, afkaartu ka dhaadhacsan yahay waa maxay. Maanta heer baa la taagan yahay, level baa lasoo gaadhay. Levelka lasoo gaadhay waxa weeyaan waa level ah in ugu yaraan la wada shaqayn karo, laga wada shaqayn karo dhinacyada ammaanka, isku socodka, argagixisada, waxyaaba noocaasa laga wada shaqayn karo. Waana wax wanaagsan, waa waxa horumarku ku yimaado, oo waxa ku yimaado kala dambeyntu ay ku timaado, oo wax labada dhinacba wanaagsan. Wixii intaa kasii hooseeya, xuduudka Puntland wuxuu ku dhisan yahay caadiyan waxa weeyaan maaha xuduud uu jeexay gumaysta uu jeexay, maaha xuduud dowladihii waaweynaya adduunka xuduudka kala jeexjeexanayay sidai ay u jeexeen maaha, laakiin xuduudka waa xuduud isir weeyaan. Wuxuu taagan yahay halka ugu dambeysa ee ninka hartigu degan yahay ayaa xuduud ii ah. Marka Puntland waa taa halkaynu iska soo gelayna, waa halkaas. Marka waxyaabaha aynu ka wada shaqayn karano waa lasoo horumarinayaa, waxyaabaha kale ee khilaafka keenaya ee magarasa in laysku dhaca keenayana dib baa loo dhigaya. Marka laguma degdegayo, yaan lagu degdegin.
Xuduudda halkaan kaa weydiiyo, xuduudda Muqdisho ay aragto ama qofka haddaan da afka ku ballaadhino Muqdisho markaan leenahay waa Hawiye, waxa weeyaan Muqdisho xuduudda ay aragto iyo xuduudda Puntland aragto may kala duwan yihiin? Waa labaduba xuduuddeenii uu Talyaaniga Talyaanian iyo Britishka xuduuddii ay sameeyeen, labadu midna ma ogola. Ka Muqdisho jooga iyo ka Garowe jooga labadu midna ma ogola xuduuddaasi, ama ka Garowe haba ku yara ha kaaga istaago meesha Harti ugu dambeysa, kan kalena ilaa Looya Cadduu socdaa. Marka ma maleeyo Muqdisho iyo Garowe inay xuduud aragti ku kala duwan yihiin.
Tay kusii kala duwan yihiin waxa weeyaan nina waa kula jaar oo gacantiisiiba kusoo gaadhaysa, nina Muqdisho fadhiyaayo meel uu kaasoo gaadha malaha, laakiin waa afka iyo miidiyaha iyo inuu warqad soo saara iyo inuu adduweynaha u sheego intaa. Ninkana dee gacantiinii baaba isgaadhaysa oo dee waxa weeyaan oday abka dhow waa jaar baa tihiin. Marka taan ka hadlaya waa taas weeyaan. Puntland Waxyaabaha aynu hadda aynu ka wada shaqaynayno ayaa mudan in awoodda la saaro, la buunbuuniyo, laga wada hadlo, la xoojiyo, dadka shicibka laisugu soo dhaweeyo, dadka ganacsiga, ganacsatada labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan. Wixii kalena waxa weeyaan wax bislaan doona, laakiin midho aan bislaan haddii la isiraahdo hadda hala goosto, waxay ku dambaynayaan inaad tuurto, adiguna aanad calfan, waqtigii ay bislaan lahaayeen ee dadku ay calfan lahaayeenna aad dhaafiso. Marka inta badan waqti xaadirkan aynu taaganahay waxaynu ka wada hadli karnaa Puntland waxa weeyaan wixii labada dowladood ay ka wada hadlayaan, dowladda Somaliland iyo dowladda Puntland ay ka wada hadlayaan, labada madaxweyne ay ka wada hadlayaan, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Ciro, guddiyadii iyo heshiisyadii la wada dhigay ay ka wada shaqeynayaan. Wixii intaa kasii daadegsan waa wax u yaala, la falaqayn karaa, wax dhiba ma jirto, laakiin waa wax u yaala dowladda u taala Somaliland. Alxaasil waxay noqonaysaa, Gabosow, muhiimaddu waxa weeyaan sanadkan hala dabaaldego. Maanta oo wada arkaysaan Muqdisho waxa ka socota. Muqdisho teelo marnaba Somaliland uma dhigin. Maalin dhaweyd waxaa la wareysanayay la taliyaha ammaanka Soomaaliya la wareysanayay. Ninkii imika malaha waa laga qaaday baan umalaynaya, laakiin interview dheer buu bixiyey, saacad ilaa 2 saacadood ku dhowaad. Waxaa la weydiiyey su'aal ahayd in arrintaa ah inaad kala horreysiiseen Al-Shabaab iyo Somaliland, khatarta Soomaaliya, Al-Shabaab iyo Somaliland inaad kala horreysiiseen, maxaad si iskugu xigsiiseen? Ninka wariyii saas uu weydiiyey, maxaad iskugu xigsiiseen buu yidhi labadaas. Wariyuhu markaa waabuu u naxariisanayay Somaliland oo wuxuuba islahaa positionkaa la istaajiyay Somaliland malaha uma qalantee Al-Shabaab yaa la. Ninka la taliyaha ammaanka wuxuu yidhi kala horreysiintu macno ma laha, laakiin labadaba waa isku mid. Macnaha wuu kasii fogaaday halkii uu ninka wariyihii ka filayey, ninka la taliyaha ammaanka wuu kasii fogaaday. Marka already waxa ama Al-Shabaab ha la hormariyo ama Somaliland ha la hormariyo, waxa weeyaan khatar waxa ku ah Somaliland ayaa khatar ku ah federaalka Soomaaliya hadda jooga Muqdisho. Caawana waa idinka arkay oo gobolku caawa wuxuu ugu dhacay iyadoo xalay tole saaka subaxdii wuxuu qoraxda ugu soo baxday iyadoo legitimacy aanay haysan dowladdii, baarlamaankiina uu tegey, dabeesha caalamka ee 85% miisaaniyadda bixin jirtay wayda arkaysaa. Kolley qaarkood waraaqo hayn ayay wax maran bay caalamka ka iibiyaan. Dowlad uma dhisna, system uma dhisna, doorasho may qaban. Haddana habeenii maalin waxa laga iibiyaa doorashooyin one man one vote ah ayaa ka dhacay Muqdisho ka dhacay, gobolladii kale laga qabanayaa. Guddi uu isagu soo magacaawday, Xasan Sheekh soo magacaawdo, oo meel allaaliya meel lagu soo doortay iyo meel ay ka socdaan aanay jirinba, adduunweynaha laga iibiyey inay National Electoral Commissionkii uu jiro. Sidoo kale in xildhibaana la doortay Southwest wixii ka dhacay maalintii dhaweytooyadii ka oga in dagaal ay ka dhaceen, sababteedu ay ahayd doorashooyinkii lagu dhawaaqay iyo natiijooyinkii lagu dhawaaqay. Innagu markaynu eegno haddaba waxaasi wax ka wanaagsan baynu haynaa. Waxaa la hayaa doorasho transparent oo geeska Afrikaba ama bariga Afrikaba yar tahay dowladaha qaar. Markaad kasoo bilowda Eritrea, Sudan, Djibouti, Ethiopia, Kenya, waa okay, way qabsataa doorashooyinkooga, maxkamadooga way kala reebaan, waynu ku xigi karnaa ama wankay noqonana ama tugay noqonan. Uganda oo idinka arkaya Yoweri Museveni baa fadhiya. Wad uun sidaas un soco. East Africa ma jirto waxaynu qabano lamid ah, laakiin waxaa loo baahan waxaad hayso ciddii iibinaysay ee iib geynaysay, adduunweynaha u fasiraysay ayaa loo baahan yahay. Maantana waqtigii uun ku dheeraaday, raalli noqdo, maantana maaha waqtigii hore aynu joognay. Maanta waxaa jira dad ajnabiya oo aan ahayn Somalilanders, oo aan ahayn dadkii wadankan lahaa, deegaankan lahaa, oo iyagu qadiyadaadii iibinaya, ama ha noqdaan Carab ama Cajab ha noqdaan, iyagaa maanta kaa fara dhuuban. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay inaad awooddaada intii ay ahayd taagaaga aad socoto, wixii kalena way imanayaan. Mana aha sidii waqtigii hore ay ahaan jirtay marnaba in lagu soo hagaaga maha. Markii laga soo bilaabo 25-kii, 26-kii December 2025 wixii ka dambeeyey, already waxay noqonaysaa wax ka duwan wax allaala iyo wixii la malayn jiray, wax ka duwan baa dhacay.
Surprise yaana idinku noqon hadda ayaamaha soo socda wadamo kale ay imaadaan, saaxadda ay kusoo biiraan oo Somaliland ay kusoo biiraan, surprise inay idinku noqoto maha. Waxa weeyaan hadda
Hadday kusoo biiri waayaan wadano kale, surprise nagu tahay, maanaka sugi karayna mayna kusoo biiri waayaan.
May kolleyba de weelka waynu sii xalayna, waa kuwa way soo socdaan, laakiin waxa weeyaan waxaa la wareysanayay deputy ambassadorka, wuxuu ka warramayay Somaliland buu ka warramay Israel. Waxa weeyaan wuxuu ka warramayay arrimaha Somaliland stabilitygeyga iyo siday tahay, isbarbardhig buu ku sameeyey labada dhinacba. Waxa weeyaan dadka iibinaya waa dad noocaas, waa dad hay'adihii adduunka, Qaramada Midoobay hadday noqonayso, European Unionki hadday noqonayso, meelihii talada laga goynayay adduunka, talada laga goynayay dad fadhiya ayaa maanta risaaladaada iyo messagekaaga qaadaya. Ma joogno maanta 2000 oo aan ceello u qodnayn, cidna u maqnayn ma joogno. Maanta waxaynu joognaa 2026 bartankiisii, 2027 baa soo gelaya. Waxa aynu joognaa waqti allianceka aynu leenahay iyo asxaabta inay garab taagan ay yihiin kuwo ka awood badan kuwii hore, ka awood badan. Waxaynu haysanaa dowlad sharciyad haysata oo hadda almost sanad iyo badh dhaaftay, adugu sanad iyo badh joogta. Laakiin sida ay u shaqaynayso inaynu arkayno inay tahay dowlad, ma garanaysaa, qof kasta oo reer Somaliland uu niyad sami uu ku qabo, inagoo aan ahayn. Inaga ma naqaano inaynu u guuloodeyno ninka madaxweynaha oo wadanka iska fadhiyo. Mana jirto nin madaxweyne oo laba jeer term oo isku xiga kusoo laabtay Somaliland, ma jirto. Axmed Siilaanyo one term buu ku tegey, Daahir Riyaale one term buu ku tegey. Mar walbana waxaa replacement ku sameeya mucaaridka ku sameeya oo wadanka qabsada. Marka inagu mar walba waxaanu jecelnahay isbedelkanu jecelnahay. Dowladdana isbedel bay ku timid, isbedelkii ay ku timidna si fiican bay so far so good ay u wadaa. Marka muhiimaddu waxay tahay ha loo soo baxo dabaaldega, ha la tuso caalamka in Somaliland ay ka duwan tahay guud ahaan federaalka Soomaaliya, inay ka duwan tahay, in xuquuqdeeda iyo xaqeega 35 years ama 45 years la qarinayay, la asiyey, laakiin maanta ay noqotay cadceed taagan duhur taagan oo aan cidina sacabka ku qarin karin. Marka waxa weeyaan soo baxa, dabaaldega, farxad ku dabaaldega, gacantaana ku dabaaldega, gacantaana securitykiina iyo ammaankiina iyo kala dambeyntiina ku ilaashada, idinkoona cidna waxba yeelayn. Qurxiso magaaladaada, qurxiso wadadaada, calankaaga la soo bax, jaarkaaga raaligeli, dabaaldega.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantahay, Shakuura. Waxa weeyaan dhowr arrimood oo muhiimana waa taabatay. Kolley in aad looga doodo, dadkuna wacyigelintoodu ay wacyigoogu aad arrimahaasi ugu sarreeyaan baa yaa muhiim ah. Midi waa dee tii imika oo hadalkeenu u badnaayo, hadalku topic kuma qornayna, laakiin uu inaga noqday ah, waxa weeyaan xaaladaha Soomaaliya gudaheega mowqifkeenu ka istaagnaa iyo sidan imika aynu la dhaqmaynay masi siyaasad Somaliland ka turjumaysa mise waa si shakhsiyaad intay ka fikireen uun ay dhankaasi u qaateen. Marka laba scenaariona waan sheegnay de ay Soomaaliya xuduudeena ay ku joogdo, kolleyba deris baynu ahaanaynaa moogti. Marka labada si ay ku joogi karaysa meeshaas, labada weji ay ku joogi karaysana waynu ognahay. Marka keebaan rabnaa inaynu la mucaamalno? Marka dad badan oo waxa weeyaan meelo kale kaga soo wada hadlay oo wax badan ka qoray baa jira oo aan u dhageystay, aanan la hadlay, xitaa dowladda la wadaagay. Marka arrintaasi ma bisla ilaa hadda, inay bislaatana waan rajaynayaayo de ay waxa weeyaan ay soo gebagabowdo. Markaas anuu arrinta kale jirta aad ka dhawaajisay, Shakuur, oona muhiima beryahana anoo dee dhowr jeerna aan ka hadalnay bay ahayd. Waxa weeye xaaladda Soomaaliya ka jirta qayb bay ka mid tahay adduunka aynu soo hordhigi karayno, xujooyinka adduunka aynu soo hordhigi karayno bay ka ka eh, iyay ka iyay ka mid tahay. Iminka tusaale wadano badan iyo organisationo badan oo adduunka ah oo aan danayneyn Soomaaliya argumentka ay haysato ama Somaliland iyo Soomaaliya inay laba dal kala noqdaan ama inay sii wada joogaan aan danayneyn, laakiin norms adduunka uu qortay Uun mar kastoo ay arrini kasoo korodho raacaya baa jira. Ma kala jecla, ma kala danaynayaan, dani uguma kala jirto. Waxa weeyaan waxayba ka faa'iidi karaan Somaliland, ama waxa weeyaan dee ay wada shaqayn karaan ama ayayna midba ka faa'iidine, mid alla mid ay si gaara ugu xagliyaan ma jirto. Laakiin markay Somaliland iyo Soomaaliya arrimaheega ay noqoto, waxay raacaan wixii established ka ahaa United Nationka iyo waxyaabahaasay raacaan. Marka xujay noqonaysaa dee haddaad normska internationalka raacaysaan, Muqdisho wata waxaasaa ka socda. Marka sabab alla sabab waxa weeyaan maxaa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa, sabab alla sabab aniga la ii ihmaal la iigu geliyo Muqdisho oo wax xeerarka caalamiga iyadba u hogaansanayn uuna ka shaqaynayn, oo maanta waxa weeyaan ay jirto dad waa dal laba dowladood ay ka dhisan yihiin, laba dastuur ka jiraan, laba dastuur baa ka jira, ku hore oo qaar ku dhegan yihiin oo ay leeyihiin madaxweynihii marka dastuurkaa la eego uu dhammaaday, maxaa la yidhahdaa, mandatekiisii, iyo ku cusub oonan lagu heshiin, oo waxa weeyaan madaxweynihii uu ku taagan yahay uu leeyahay anaa isku anaa kanaa ii saamaxaya in aan sii joogo, iyo doorasho la'aan iyo golayaal la'aan iyo madaxweyne la'aan. Dalkaas sidaasa ina arrimaha Somaliland loogu xisho waxa weeyaan waxyaabo norms, established norms ah, dee argument weyn bay Somaliland ka keeni karaysaa. Marka arrintaasna anigu weli waan ku taaganahay. Hadday noqoto siyaasadda gudaheega iyo xaaladda amniga hadday noqoto, wax adduunka la hordhigi karaya bay noqonaysaa. Arrinta kale ee iyadna aadka u muhiimka ah waxa weeyaan Somaliland gudaheega mar kasta oo ay dowlad wanaageegu uu meel maro iyo amnigeegu, waxa weeyaan waa mar kasta oo ay ahamiyadeedu kor usii kacayso. Marka Somaliland muhiimadda ugu weyn waa locationkeega. Muhiimadda labaad ee taa ilaalin karaysa waa maamul wanaag iyo dowlad wanaaga iyo amnigeega. Marka haddii sidaa doonto locationkaaga ha u muhiimsanaado, haddii dowladda halkaasi ka dhisanee wax kasta sugaysaa haddaynan function ahayn, wax alla waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Marka taasna waa muhiim. Marka dadka kale aan u dhiibi doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxay nagu soo biiroon aad u salaamaya Nabiil iyo Xaaji Suudi oo waxa weeyaan nagu soo biiray. Shaakirna uu ka go'ay bay ahayd. Shaakir, haddaad joogto waad dhamaysan kartaa, haddii kale waxaan u dhiibi dadka aan hadal gaara bildhaman haddana kusoo celin.
Ma waan waa call bay soo galay, ma maqlaysaa Kuboso?
Ha, hadda waan ku maqlaynaa kusa.
Ha, may call bay soo galay. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Mar kale may waa run weeyaan, Somaliland horta dee waqti xasaasiya ku jirtaa. Runtiisaan idiin sheegana dee exams baa hor yaalla, imtixaamaha intay inay ka gudubto. Waanaan aaminsanahay inaynu kartideeda iyo awooddeedaba leenahay haddaynu isu geyno oo dadkuna waxuu is aqbalo, isu tanaasulo, madaxda laftooduna ay la yimaadaan siyaasad hufan. Somaliland marxaladan hadda ay ku jirto way ka bixi kartaa. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye inay sii xoojisato uun amniga iyo xasiloonida iyo nabadda, si dee hadhow waxa weeye layskugu halayn karayo. Waayo hadda iminka gobolkan iminka aynu ku naalno Geeska Afrika, dee iminka wuxuu fooda saarayaa runtii qalalaaso fara badan oo weliba ka imanaya dhanka Filistiin of Soomaaliya. Inagu markaa qodobkaynu hor yaalla ugu muhiimsan waxa weeye in xuduuddeena soo xidhanno si aanay halkaa waxba inooga soo gudbin. Sidoo kale arrimaha waxa weeyaan gudaheena in iyada lafteedu xukuumadda hadda madaxweyne Cabdiraxmaan hoggaaminaya ay siyaasad waxa weyn ka yeelato si aan loo soo dhex marin shacabka waxa weyn inta runtii u arkaysa in ama ay mucaaridad samayn karto ama inay aragti wax weyn ku cabiri karto, laakiin dee trade ku noqon karta runtii midnimadeena iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dee muddadaa wax weyn aynu soo dhisaynay. Arrinta kale Soomaaliya gudaheega, madaxweynuhu horta Soomaaliya horta waxba lama joogto, waynu ognahay, dunida lafteeduna way ogtahay, oo hal midunba iyadu ay kula joogto. Halkaa mid waxa weeyaan dalalka la joogay faa'iidada runtii iyagu ay ku qabaan marka laga imaado in iyagu investment wax weyn ay ku sameeyaan ama wax weyn dhaqaale wax ay siiyaan. Oo imika weyn tusaale imika haddaynu soo qaadano Turkaya oo kale, dana steexa kulama joogo, laakiin wuu ogyahay dabcan benefitka isaga u soo baxaya. Marka adduunyaduna ka leexan mayso cidaan may odhanayn. Marka inagu de haddii sidoodoo kale imika nimanka hogaamiyaasha halkaa iyagu jooga Ay dee kuweena laftooda waxa shaarashooda waxayna iibsanayaan, dee ber hore inagaba laynoo iman lahaa, laakiin dee taa inaga haldoorkeena ayaa wax weeyaan aan ogolayn. Walow hadda ay jiraan dee hogaamiyaal fara badan oo ama asxaabta ha ku jiraan ama golayaashaba haynoo joogaan, aad moodo iyaga laftoodu inaanay dee markaad aragto tallaabooyinka ay qaadayaan Somaliland waxba aan iskaga tirinayn. Taasina hal midunba xal u noqon karayso, waa in dastuurka waxay si toosa ugu shaqeeyo oo dastuurka Somaliland wax laga shaqaysiiyo, oo dabcan dadka waxa weye la baro dowladnimadu inay shaqaynayso, oo dastuurkaasi uu yahay ka keliya wax weyn kala xadeynaya kii corruption sameeya, kii national wax weyn trade waxa weye lagu soo eedeeyo caddeynteedii la hayo, intaba waxa weye si toosa loola xisaabtamo oo aan loo eegin xeer jajabka inta badan inagu aynu isticmaalna gudaha. Runtii isbedelada waaweyn ee geeska iyo waxa weye dunidaba ka socdaan inaynu qayb ka noqono oo ayna lafteedu waxa weye gaabaha u culanaana qayb waxa weye muhiima inoo taho. Hadda waqtigan imika la joogo, dee markaynu eegno mandaqadan imika geeska, waxa saameyn kule quwado waaweyn oo China ugu horeeyo, Maraykan waxa weye inuu qayb ka yahay, wadamada kale iyaguna soo raacay, United Arab Imaaraat aynu saaxiibka dhownahay, Turkay oo isaga laftiisu dee xagga iyo Soomaaliya one policy waxa weeyaan Soomaaliya aaminsan sida China oo kale, Qatar, dee kuwa iyaga laftooda dee danayna dhex mari karaa, danayna dhex mari karo. Markay dee halkan ka waayaan dabcan waxa iyaga laftoodu ay isku halayn karaan oo seef gareeyaan, dee dantaa keenaysa. Innagana dee Somaliland marka horeba location strategic ay ku taalo ayaa qasbaysa inay cid waliba u timaado. Laakiin taa haddaynu si wanaagsan uga faa'iidaysano oo inaga lafteenu aynu muujino dabcan inayn waxa weeyaan dad diyaar u ah in dunida waxa weeyaan ay la macaamili karaan iyagoo wax dhibaata wax weyn aan keenayn, oo hadda sidaa hadda aynu ku soconnay ah nabadda iyo dabcan isdhegeysiga oo aan ahayn dee qori baynu isku soo qaadanayna, wax badan bay noo soo kordhinaysaa. Hadda haddaad u fiirsato intii isbeddelka doorasho waxa weyn uu yimid, dee wax badan baa isbedelay marka siyaasadda arrimaha dibadda noqoto. Marka laga imaado dhaliilaha jira iyo dhibaatooyinka dabcan hadda taagan dad muwaadiniintu inta badan xusaan, oo arrinta EVC wax weyn ugu horeeyo, oo hadda muwaadiniinta qaarkood dee ay isweydiinayaan cidda waxa weeye markaa danaynaysa Somaliland 18 May kasoo qayb galaysa halkaa imika xadka Ethiopia nooga imanaysa dhulka soo maraysa, ay dee su'aale ka taagantay, oo dee xukuumadina wax ma wada wanaajisay, dee waxba ka khaldami karaan, laakiin iyadana hadda aynu filayna inay saxdo oo dabcan iyadu dee ay dee muujiso waxa weeyaan awooddeeda iyo mas'uuliyaddeedaba oo aynu filayno. Laakiin in dee sida kale waxa weeyaan aynu u diyaar garowno, oo hadday noqoto maalgashayaasha waxa weeyaan caalamiga, dekedeena imika waxay Berbera oo kale, runtii arrintii DP World oo kale dee sumcad weyn bay inaga inoo soo kordhisay oo waata keentay kalsooni badan in dee dekeda wax weyn lagu qabo, oo runtii ay sababtay dee in dekado badan wax weyn Africa inagaba horreeyeyba qaarkood inaynu dee ka horumarno, hadday noqoto dhismaheega iyo hadday noqoto safetygeeda iyo hadday noqoto dee in la isku aamini karayba. Intaasooynu kasii badano dee guul weyn ku gaari karaynaa. Muwaadiniinta reer Somaliland iyaga laftoodu waa inay si dhabada u aaminaan runtii dowladnimadooda iyo dalnimadooda, oo aanay dabcan dee arrimaha waxa weye localka imika aadka waxa weye loogu limay ee halkaa imika Boso inoogu soo qoray no local waxa politics ay dee kor uga baxaan, weliba especially dee waqtiyada gaarka ah, imika bishii May oo kale dee waa bil inoo ciiday innaga. Bishan arrimaha in hoos loo dhigo dadku waxa weeyaan ay halka baarka sare ay ka goostaan waxay ku dhaanta male. Laakiin inta u badan waxaa iska keen dhex kala uun arrimo waxa weye runtii isku fiirsi iyo siyaasadda xisbiyada iyo waxyaalaha ku gadaaman. Laakiin de xal waa loo heli doonaa insha Allah biidnillahi kariim, dadkuna wax waa ka baran doonaan, de waynaynu guuleysan doonaa. Dee happy 18 May baad leeyahay, qof waliba de meeshu joogo waa ku xuseeya, calankiisina waa haystaa. Kaasa waxa weeyaan dabcan runtii aynu meel ku gaari karnaa aynu adkaysano. Waana halkii waxa weeyaan Marwan Adna Aadan ama maamada qaranka ayna lahayd ku faan waxa weeyaan ciddaa tahay, waayo waxaa tahay waxa weeyaan Somalilander. Marka Somalilanderkaasaynu nahay, duniduna way nagu aqbalaysaa, waa qasab. Hadda waad arkaysaan dhaqdhaqaaqyada socda, intaa aynan waxa weeyaan aynu kusii adkaysano uun baynu guul ka weyna waxay ku gaari karnaa. Gabooso, aad baad mahadsantahay, waa ku dheeraaday, waa ka baxay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Shaakiro. Waxa weeyaan wixii dambe way aad bay noo soo koobaynaa. Qays ama Kaahin baa inoo wadi hadday jaanis hayaan, ama qof kale aanu yara dhiibi. Wax yar baan mashquulayaa, marka waxaan u dhiibi abwaanka oo dhacdhacay, dhowr jeer buu ka dhacay abwaanku. Waxa weye abwaanka iyo waxaad isku xijisiin doonaa markaa Nabiil iyo Xaaji Suudi, kadib baan Gaarabildhaan kusoo wareejin doonaa.
Aad iyo
Marka inoona soo kooba.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. War anigu waxay iska kooban yihiin khudbadda Axmed Shaakir iyo maaha Shakuur iyo Qolyahaasi waxay u baahan yihiin maaragtay kheyryada Hargeysa in khudbad weyn, miis weyn loo dhigo waxa weeyaan.
Waa garyaqaankana waa salaamaya, garyaqaanka isna joogay waa salaamaya, wuu joogaa isaguna waa soo ku soco abwan.
Aad Garyaqaan Mawlid, absolute. Aad iyo aad iyo Aad iyo aad iyo waa yahay. Waraad baan horta idin salaamaya reer Somaliland. Happy 18 May. Dee Adna Aadan waxay tidhi malaha erayada malaha intaan xafiday adnaa ugu badnayde. Soo ma ahayn "Be proud of who you are because you are Somalilander"? Yaa dib ha isu dhigina, hore u socda. Erayadaas waxay noqdeen runtii eraya aan baxay oo dee dadka Somaliland ay halbee ka dhigtaan. Taasi waa qodob. Waa yahay. Dee no local baa tiri Gabosow, waa fiican tahay no local, waa loo baahan yahay in xagga sare loo socdo, meel weyn laga hadlo. Arrintan anigu waxaan aad u xiiseynayaa qodobkii aad sheegtay ee ugu horreeya. Malaha mar dhexe arrinta Puntland iyo Soomaaliyadaas bay kolley dee rag badan ka hadleen, laakiin iyo arrinta Somaliland policy ma ka leedahay Soomaaliya? I think waxa weeye waa su-aasha ugu mudan in la isweydiiyo, because cidda aad ishaysaan qorshe haddaanad ka lahayn, siyaasaddu ama policygu waa qorshe, haddaanad qorshe ka lahayn dee marba gebi baad ka soo go'aysa. Anigu waxaan dhahaa dowladnimada Somaliland waxay ku dhisan tahay waa reaction. Hadba wixii naga duulduulaya naga soo gaadha ayaan ka jawaabnaa. Maanta haddii dowladdaa dhan la weydiiyo ama dowladdii ka horreeyey, tanoo keliya maahe, malaa tanaaba ugu furan baan anigu isleeyahay. Waa dhibaatadayna haysata. Iyagu warkoodu waa cad yahay, sidaa tiri Gabosow iyo ninka Shakura ay yidhaahdeen. Iyagu waxay ku aqoonsan yihiin khatarta koowaad, haddii laga tegi waayo ta labaad. Adigu maxaad u aqoonsanta? Madaxdeenu markay hadlayso waxay odhanayaan dowladda Soomaaliya. Innagaa cirkaa geyna oo waxaanay ahayn ugu yeedhna dowladda Soomaaliya, dowladdaynu jaarka nahay Soomaaliya. Ee ka ugu firoon baa yidhaahdaan maamulka Muqdisho ka ugu firoon ee waxa weeyaan ismaarke maalinka maanta dee aad iyo aad ugu fogaada. Iyagu maxay noogu yeedhaan? Iyagu goonigoosatay noogu yeedhaan. Warkoodu waa cadyahay. Marka in badan baan anigu idhi oo ilaa aan odayaal xildhibaana aan ku idhi, war eray bixin nimankan aynu kula macaamilno marka aynu wax ka sheegayno ama aynu dadkeenna rabno inaan u tilmaanno, aynu ummadeenna u baxa u sheegno eray bixin, waayo nimankana dowladdu uma qalmaan, dowlad maaha. Ninka Muqdisho keliya ka taliya dee dowlad magac dowladeed ma wato dee. Marka magac ku habboon oo u qalma in loogu yeedho Somaliland way ku guuldaraysatay, laakiin iyagu waxay ku guulaysteen inay gooni goosato kugu yeedhaan. Waxay ku guulaysteen inay siyaasadooda ku daraan inaad tahay khatarta labaad. Marka taasi waa qodob jira, waana meel waana dhaliilaha dowladaheeni kala dambeeyey ay leeyihiin, waxaana ay mudan tahay wax waliba in waxooda loogu yeedho. Soomaaliya markaa amba nidaamka Muqdisho ka dhisan wax Soomaaliya leedahaa ma jiraan, in magac ku habboon waxa weeyaan laysku raaco oo loogu yeedhaa waa biyo kama dhibcaan, waana muhiim. Arrinta waxaan kaga baxayaa iyo khatar inagu ah siyaasadeennu way caddahay. Somaliland weligeed gurgurta kama gelin xuduudkeeda, dhulkeeda iyo dadkeeda, bad iyo berriba. Puntland anigu waa tahniyadeynayaa isu soo dhawaashiyaha amniga iyo iskaashiga. Ma ihi dad kale dhul bay naga haysataa ee sideen ula heshiin karnaa, iyadoo dhul laysku hayo, iyadoo arrimo kale oo masiiriya laysku hayo ayaa arrimaha qaarkood laga heshiin karaa oo Somaliland ay danteeda u arki kartaa. Anigu waxaan isleeyahay reer Puntland shacab ahaan in laga saaro narrativekii ahayd Somaliland inay cadow ku tahay Puntland jiritaankeeda oo lagu guulaysto arrintaa, waxaan isleeyahay Somalilandna guul bay u tahay, Puntland qudheedana waxay u tahay wanaag bay u tahay. Maanta waad arkaysaa Garowa laga dabaaldegaya, 18 May looga dabaaldegaya. Waxa weeyaan si rasmi ah waxay u aqbalayaan in Somaliland aanay khatar ku ahayn, bal ay tahay dowlad mas-uuliyadii saaran tahay, waxa weeyaan cidnaba dhibaato u horseedin, jaarkeedana ogol inay nabad iyo wanaag kula noolaato. Xuduudka waa laga heshiinaya, waa laga heshiinaya baan qabaa, laakiin iskaashiga amniga iyo inaan laga faa'iidaysan deegaanada Sool Bari iyo Sanaag Bari firaaq inuu galo Oo waxa weeyaan cid kale ama dowlado kale ay ka maaragtay ka adeegtaan oo dadka ay adeegsadaan bay meesha ka saaraysaa arrintaas. Marka niyaho anigu waa soo dhaweynaya, waa laga yaabaa inay ga aragti duwan tihiin, laakiin in Puntland runtii siyaasad lagula macaamilo waxa weeyaan si xirfadaysan aan laga dhigan oo la odhan waxa weeyaan cadaawad laga samaysan, anigu taa waa taageersanahay. Dowladda Somaliland dee kolley dabaaldegyo waaweyn baa dalkii ka socda. Runtii anigu wiiga ka hor waxaa lahaa malaha dabaaldegani aad buu u dansan yahay Gabosow, laakiin runtii dadkii waxa weeyaan hal mar baa waxa weeyaan bari iyo galbeed maanta isku mar 3dii galabnimo waxa uu ka socday ilaa Ceelaf Weyn ka bilow, ilaa Ceerigaabo, ilaa Gabiley, ilaa Wajaale, malaha saan haddaanan qaldanayn. Marka runtii waxa weeya waa maalmo dahabiya lagu jiraa. Sidaa uu Muslim sheegay, waxaan hambalyeynaynaa runtii qadiyadan quruxda badani waxay ka dhiman weyda waa dadka dhallinyarada. Waad arkaysiin, waxay runtii 10 jiro, 10 jirku waa weyn yahay, 2-3 jir hadalku ku adag yahay baa sharxayay diyaaradda Hargeysa waxa ay u taagan tahay ee khayryada taalla. Runtii waxa weeye waxay tusaysaa runtii aniga inay maarata qadiyadani 100,000 oo sano hadday jirto aanay ahayn qadiyad loo baqayo, because inay tahay qadiyad xaqa, qadiyad runtii xalaala, qadiyad waxa weeyaan aan baadi lahayn. Marka waxaan kaga baxayaa ereygaas unbaan kaga baxayaa. Runtii wax la wixii loo kala in laga fogaado waa taageerayaa, wixii dadkeena mideynaya in la mideeyo, wixii khilaafaada jira in laga wada shaqeeyo, wixii dhibaatooyin ee dee qarankeenna uu wajahayana dee in garab lagu siiyo. Mar kastaba haddeen ka hadlo, anigu iifiisaha waa ka hadla dowladdeennan. Waarnimo iyo aqoon-yahan baa tihiin, diaspora u badan tihiin. Dacwaddan hadda la wado ee la rabo in ICAO iyo maaragtay maxkamada lala aado, anigu waxaan maqlay arrintaasa hadda ay wadaa dowladdu. Waar wixii awooda ha la saaro, dhibaato weyn baa halkaa inaga haysata. Arrintaa ha laga midoobo, qof waliba wixii ka qori karayo yaan la isdhigana. Dee waxa weye hawshaa ka howlgala, weliba qurba joogay awood dheeraadaa u leedihiine arrintaas gala. Waa idiin soo celiyey, aad baa mahadsantihi.
Dagaalada uga socdaana dadkeena loo qaybinayo ee dhibaatada loo samaynayaana waa guushan weyn ee aynu gaadhnay ee ah in geopoliticalkii Bariga Africa dunida oo dhan aynu bedelnay, oo la leeyahay markuu madaxweynaheenu tago Imaaraadka, very very strategical la sheegayaaba mahaba Soomaaliya ee waxa weeyaan waa Berbere ilaa Masela, waa Baabul Madabka saaran. Imisaad aragteen Masaari ka hadlaysa? Imisaad aragteen Turki ka hadlaysa? Imisaad aragteen madaxweyneheenoo joogo adduunkao dhani ka hadlay? Imisaad aragteen Maraykanka ka hadlay laftiisu? Taa waa inaad eed qaadaan oo taa waxaad ku qaadaysaan maha wixii hore berigeenan aqoonsiga haysaniyo wallahi Nabiil Cali oo ree hebel oo deegaan heblaaye kasoo jeedaa hadlayo, beri buu wax ka hadli jiray, ku xumee. Wararada waxaan doono ka hadlo, iyadoo waxa doontaad ka hadasho waxaad igu xumeyn kartaa ma jirto. Nabiil weligii wuu taagnaanayaa, wuu hadlayaa, adna weligaabaad ka hadli kartaa. Don't care, anuma qaba waxa. Laakiin waa inuu qofku u fikiro Somalilantii aragtida ah waktigan dalka.
We have no clue what those countries are. And when we land, we'll have 20
Qofku intaa u fikirin waa inaad dhegaysato, markaa ogaato istaraatiijiyadda dalkaaga xukuumadda joogta iminka ay qaadatay. Xukuumadihii hore tusaale ahaan haddaan soo qaato xukuumadda Daahir Riyaale Kaahin oo kale, mowqif cad bay taagnaayeen iyo Axmed Yusuf Yaasiin. Haddaan soo qaato madaxweyne Siilaanyo, Allah naxariistay, madaxweyne ku-xigeenkiisii, dee arrimo badan bay ka hadli jireen oo wax fara badan wey. Okay, maxay qofku ka waa inaad ka duusho aqoonsi baanu qaadanay oo 35 sano kadib aanu helnay minis waa inuu macno kuu sameeyo. Waa inaad qiimayso wadamadee ka hadlay, dalalkee ka hadlay, dalalkee soo dhoweeyey, kuwii kuu soo dhowaaday, dalalka adduunku waa kuwee. No, inaad ka hadasho maa mahawiye ma Daarood baa ka hadlay. Hawiye Daarood waa dad Soomaaliyeed oo meelaha iska degan. Wax macna ay samaynayaan ma jirto. Wax macna samaynaya wadamadana macna samaynaya.
Wax macna samaynaya siyaasadda isbedelaysa dalalkaa macna samaynaya. Qabiilo kala duwan oo Hawiye, Daarood iyo Dir iyo Raxanweylo ka hadlay oo annagoo Somaliland waan diidanay, waan ka soo horjeednaa, wax ay macna samaynayaan ma jiraan qabiiladaas. Walaalayaal, hadday macna samaynayaan qabiiladaas, waxaynu ku arki lahayn Soomaaliya. Very simple question. Marka aragtidiina waa inaad kor u qaataan. Qodobka intaasaan kaga baxaya idigoo raalliya. Xukuumadda hadda joogta, Doctor Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo, waa inaad ogaataan. Aniga laftaydu dhowr su'aalood baan iska weydiiyey. No, maxay u hadli laayihiin? Maxay arrimahan uga sheekeyn? Roadmapkii hore ee Somaliland lagu hagayey ama Somaliland ku socotay, arrimo gudadeed iyo arrimo dibadeed baa la bedelay. Roadmap kale oo waxaa soo baxay ah in dalka gudihiisana laga shaqeeyo, institutionada horumarka laga shaqeeyo, musuqmaasuqa la hagaajiyo, dowlad dhiska la hagaajiyo, arrimaha dibadda laga shaqeeyo, institutionada laga shaqeeyo. Wixii baaba socdaba. Madaxweynaha inagu maqnaa iminka muddo dhan 21 cisho haddaanan qaldanayn ama 22 cisho dalka Imaaraadku joogay baa layidhi. Wasiirkeena arrimaha dibadda dhowr jeer buu baxay, u tegey dalal kale. You know, ma ogidin sababa waxaa loo qarinaya. Waxa weeye waa arrimaha geopoliticalka isbedelay waaweyn. Waxaan u arkaa anu guulo waaweyn oo runtii dadkeennu inay fahmaan, weeleeyaan, ayna u arag xisbi hebel, ree hebel, ree Caynabu ka soo jeedaa kani, kana ree Saylac buu ka soo jeedaa, kana waa ree Gabiley. Wixii dee wax maalaayacnigii aynu isku haysanay marka hore bayn ka soo lakajeednay, Ilaahay bay nagu dhaliyay. Waxa inaad ka baxdaan oo si sare u fikirtaan baan idiin sheegaya. Qodobka marka intaan kaga gudbo, 18 May runtii inta anigu eegayay iminka sanadkan, min Xudun oo degmada Xudun ee gobolka Soola, min ilaa Caynabo, min ilaa Ceerigaabo, min ilaa Baran, min ilaa iyo Lowya Cadde, Saylac inta u dhaxaysoo dhan, bulshada Somaliland way taagan yihiin, way soo baxeen. Fideoyadoodiina waan haynaa halkan, waan idiin wadaa Twitterka. Waa bulsho ogol dowladnimo, waa bulsho ogol dalkooga, waa bulsho jecel dalkooga, way ku mahadsan yihiin. Qodobkaa marka intaan kaga gudbo, su'aal baan soo celinayaa aad u miisaan weyn xagga sharciga Somaliland markaynu ka eegno, ile muwaadiniin reer Somaliland baynu moogta. Sharciyadda dalkeenna oo 1960gii, 1960kii ku eeg, oo sayidkan imika Soomaaliya kursiga UN-ta ku fadhida aynu inagu leenahay, miyaa ah inaynu doodaa weyneyno oo inagoo reer Somaliland doodaa aynu ballaadhino, mise doodahan kale, aragtidahan kale 18 May inaynu dabaaldegno, malaayiin dollar ku bixino? How many years baynu malaayiin ku bixinayna horta? Tiro male. Oo ilaa 1991 ilaa 2026 ba malaayiin dollar ku bixinayna 18 May. Marka 18 May maxaynu dunida inagu, waa sax 18 May la dabaaldego, anigu waan qabaa loo dabaaldego, laakiin malaayiin dollar in lagu bixiyo dunida kale maxaynu kaga gadi karnaa? Dalkeenna sharciyadiisu wuxuu ku sugan yahay, walaalayaal, oo siyaasiyiinteenna u sheegayaa maanta midida daabkeega haya iyo kuwa soo socdaba, waa 1960kii, 1960kii, 1960gii baynu inagu leenahay Somaliland. Taa haddaynu dadkeennana organise garayno, bomboonino, 18 Maynana bomboonino, waan awoodnaye labadaba la bombooniyaynu soo baxno, way ismiisaan tirayaan. Si waxay isku miisaan tirayaan, midna waa localkii dalkiibay dadkiiba kor u qaadaysaa, waa dhismihii hore soo baxay. Dhismaha sare ee sharcigiiyo dhismaha hoosena ee sharcigina wuxuu dabaqayaa 1960kii. Markaan waxaan qabaa dowladda hadda joogta oo Doctor Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo iyo qof kasta reer Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka jooga, ilma adeerayaalow, yaynan iloobin walaalayaalow, dal dimuqraadiya ka duwan geeskan Afrika, bariga Afrika ka duwan baynu. Yaynaan ilaawin dalnimadeenna markii aynu helnay, yaynaan ilaawin. Wadii soo celiyood mahadsantii.
Canabilo, aad baad umahadsantahay.
Xaalado badan buu kasoo saara oo aad arkaysaan. Waxa weeyaan wuxuu ka cafiyey, maxaa la dhahdaa, deymihii. Wax alla waxay sameeyeen oo effort Soomaaliya gudaheega laga sameeyey ma jirto oo ay waxaasi ku mutaystaan, moogtahay, oo Soomaaliya sidii ay ahayd weli iskama bedelin. Maxaa cunaqabatayntii waxaa laga qaaday, maxaa la dhahdaa, hubka. Adduunku wuxuu dhisayaa dowlad Soomaaliya la idhaahdo Inakana way naga sii indho jeedaa. Marka mar kasta oo fashilka Soomaaliya oo caddaado oo adduunku arko, waa mar kastoon chance leena de burbur iyo waxaasi waxa weeyaan uma maxaa la idhahdaa, uma sahadinayno, kuma faraxsanin burburkooga.
Maaha.
Laakiin dowlad
Waxaan ka hadlaya burbur maaha, waxaan ka hadlayaa in la mideeyo Garowe agteena ah iyo Xamar la mideeyaan ka hadlaya tu maanta raba taas weeyaan.
dow- Maya, Ta midnimadooda gudaheega waxaa kaba sii muhiimsan, ma garanaysaa, adduunku inuu arko Soomaaliya inayna faction ahayn. Marka la arko taas, waxa weeya mar kastuu jaaniskeenu ficnaado weeyaan.
Gaboose, Soomaaliya waa wadanka keliya 30 sano aan dowlad arag toosa dowlad ka wada talin weeyaan. Waa 30 sano, waa wadanka keliya adduunka ay saas ku dhacday, stateless noqday basically. Nevertheless, iyadoon Soomaaliya dowlad ma jirin oo jabhada haystaan. Imika tusaale ahaan 1993 oo kale shir baa ka dhacay Addis Ababa. Islamta laftirkeedu way joogtay, laakiin si observant status bay ku joogtay. Sovereignty iyagaa lagu wareejiyey, lama garata, wax loo bixiyey maxaa ahayd National Council wax noocaas loo ayaa lagu wareejiyey sovereignty Soomaaliya. Innagu meesha wayn fadhina, cid alaa cid xaggeena soo eegtay ma jirto. 30 sano ka dambeeyey bay sidan usoo ba'ay baaba'ahay. 2001 baan ayaa dowladda federaalka iyo waxaan la sameeyey, ma garanaysaa. Wixii ka horreeyay dhan inagu ciidanka baynu hubkii ka qaadnay, dastuur baynu samaysanaynay, balaayay samaysanaynay, baynu qabanay, cid xaggeena soo eegtay ma jirto. Marka basically laga yaabaa inaynu status quo-ga aanay waxba ka bedelin oo status quo-ga halkaa maaragtay inagu aan Somaliland ahaano, heesteena inoo shidhnaato, iyakuna ay dhiiqadooda iskaga jiraan, laakiinse wax inooga soo kordhaya meeshaasoo baaba'da anu ma arko, aan ka ahayn in status quo-ga at least iminka faragelin bay nagu haysa Soomaaliya, magaranaysa, laakiinse iminka iyadaas ku mashquuli doonta oo mayna soo gaari doonta, magarata. Oo horta nimankan bari horaa Majeerteenka laysku laysidii sidaa cunaha u qabta laysidii waxay ahayd 1990 bay ahayd. Xataa inagu systemkaa waynu soo gelinayoo waa berigii la rabay Caydiid inuu Muqdisho qabto, deetana waqooyi koonfur loo heshiiyo, deetana saa loo tuuro, magaratay, Muqdisho iyo Hargeysa, oo deetana nimankan dhaxa laga saaro, filin noocaasa la rabay. Dharkay keeneen. Markaa ninka Cabdullaahi Yuusuf Muqdisho tegay oo wuxuu maxaa laga hayaayo labada nin ee Caydiid iyo Cali Mahdiba Isaaq bay ka dhigteen ra'iisul wasaare, magaranaysa. Isagana waxa weye lagu yidhi wax wasiir ka badan Daarooda ma hayna waa lagu yidhi mugti. Dee muxuu sameeyey nimankii? Markiiba dee waxay soo istaareen Cali Mahdi bay soo istaareen, magaratay. Hawiye bay madaxa isu geliyeen, Hawiye baa deetana bartiskaasi, magaratay, aakhira isku diray. Iminkana aan waxaan qabaa maadaama waxa laysku hayaa kursiga Soomaaliya yahay, kow dhinac furan baa kaga furan nimanka horta kaba sii daran badhe.
Waxa waxa laysku hayaa waa legitimacyga kursiga maaha, waa legitimacyga waxa la idhaha. Kursiga way ka weyn.
Legitimacy. Ah, eeg iminka kow Xamar dee nimanka dhinaca Al-Shabaab baa dagaal kaga haysa oo 1991 way ka xun tahay, furan baa ku furan ba nimanka. Waa ta koowaad. Waa ta labaadee, habti rag dee kursigan rag Hawiya oo doonayaa jira oo iyaku isle kursigan taga, way ka dhabna tahayba inay doonayaan inay Xasan meesha ka wareejiyaan. Nimanka nimankaasi dee uma fadhiisanayaan Xasan baa almadeertiin uma fadhiisanayaan, waa laga yaaba inay ku dagaalamaan. Marka baasha halkeedii inay ka bilaabanto oo nimanka ma jirto xaafadoodii bay iskaga noqonayaan oo dee iyaku magara balaaya.
Xabaddaa waa laga daala. Soomaaliya oo dhan baa doonaysa inuu Hawiye isdilay. Waxaan malaynayaa Hawiye isdilay iminka ma jireen.
No,